Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn warkayaga ayaa waxaa ka mid ah dagaal dhex mari lahaa ciidamada Xijaar iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ciidankiisa oo la baajiyey iyo waanwaan xoogan oo ka socota gudaha caasimada Muqdisho. Shirkii Afisyooni ee madaxda maamul goboleedyada oo furmay iyo qodobo muhiim ah oo lagu soo hadal qaadayo. Xog dheeraad ah oo laga helayo dagaalo ka bilowday dalka Afghanistan iyo Taalibaan oo laga qabsaday degmooyin dhowr ah. Dowladda Soomaaliyana waxay ku hanjabtay in irdaha ay u laabi doonto qaar ka mid a jaamacadaha caasimada Muqdisho ka howlgala. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay boogaga aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Hage Media, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Mar kasta waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameynayso. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Magaalada Muqdisho waxaa gaaray barqanimadii maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, halkaasi oo soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey, iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay kusoo dhaweeyeen xubno ka tirsan labada gole iyo guddiga dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan soo dhaweynta madaxda maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale waxaa durbadiiba madaxweynaha uu ku biiray shirka xasaasiga ah ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo ee ka furmay gudaha caasimada Muqdisho, gaar ahaan xerada Afisyooni. Waxaa si rasmi ah loo gudagalay wejiga hore ee shirkan oo aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey in dhinacyadan ay yeelan doonaan, waxaana diiradda lagu saari doonaa xaaladaha isbeddelka ee golaha shacabka la doonayo in lagu sameeyo doorashooyinkooda, islamarkaana ay ka bedelnaato tan inta badan aqalka sare ay kusoo baxeen oo walaac laga muujiyey. Intiisa badan waxaa shirka diiradda lagu saari doonaa dardargelinta doorashooyinka iyo inaysan dhaafin 2021-ka bisha tobnaad 10-keeda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa isagu looga fadhiyaa in uu soo saaro go-aan dhammaystiran oo xilligan looga dhabeynayo sidii gebi ahaanba hoggaanka Soomaalida ay ugu adkeysan lahaayeen meelmarinta in doorashooyinka ay noqdaan kuwa golaha shacabka kuwa loo idil yahay oo aan eex iyo ninjeclaysi aysan kusoo bixin dhammaan xubnaha lasoo dooran doono, iyadoo mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya si siman ay uga wada qaybgeli doonaan. Lacagihii doorashooyinka lagu qaban lahaa ayaa gebi ahaanba ilaa iminka intooda badan gacanta aan ugu jirin dowladda, waana tan keentay in shir deg dega ay isugu yimaadaan dhinacyadan. Dagaal dhex mari lahaa ciidamo daacad u ah Cumar Filish iyo ciidan kale oo daacad u ah taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa laga baajiyey gudaha magaalada Muqdisho kadib waanwaan la sameeyey. Sida ay xog hoose ku helayaan warbaahinta, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa amar ku bixiyey in awood ciidan lagu joojiyo dhismaha dhul dan guud ah oo ay naafada qaranka lahaayeen oo ku yaala nawaaxiga dekedda Muqdisho, dhulkaas oo guddoomiye Cumar Filish ka dhisay baakinka gaadiidka ka shaqeeya dekedda magaalada Muqdisho loogu talagalay. Taliya Xijaar ayaa guddoomiyaha ku amray joojinta dhismaha iyo xarig ka jarkaba, waxaana la sheegay in diidmada gobolka kadib taliya Xijaar uu ku amray in awood ciidan lagu joojiyo howsha halkaasi ka socotay. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo guddoomiye Cumar Filish kula kulmay xaflad xil wareejin ah oo ka dhacday degmada Hiliwaa ayaa u sheegay in lasoo siiyey amar joojin ah, balse uu diiday fulintiisa. Waxaa amar laygu siiyey inaan joojiyo shaqadii aad halkaas ka waday guddoomiye, anna waxaan dalbaday in warqadda lagu caddeynayo inaan awood ciidan duqa Muqdisho oo ciidan wata uga joojinayo dhismaha socda, waana ku dhiiran waayey taliyahayga, ayaa laga soo xigtay Farxaan Qaroole, sida ilawareedyo muhiim ah ay warbaahinta Muqdisho qaarkood u sheegeen. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa hadda bilaabay in uu lacag ku bixiyo in warbaahinta ay ka hadlaan naafada qaranka, sida ay aaminsan yihiin dad badan oo la dhacsan siyaasadda Cumar Filish.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhowaan amar ku bixiyey labada dhinac ee bari ee galbeed ee dekedda Muqdisho in barxado ku yaala lagu wareejiyo derbi lagana dhigo baakinka gaadiidka gala dekedda Muqdisho, si jaam badan oo magaalada Muqdisho dadkooda ay dhibaato kala kulmayaan meesha looga saaro. Lamase oga in arrintan si rasmi ah loo xaliyey, waxaase muuqanaysa in taliya Xijaar uu isku dayi karo mar kale in awoodiisa ciidannimo uu adeegsado, taa oo laga cabsi qabo isku dhac inay isku beddesho. Afghanistan haddii aynu eegno, dagaallo ayaa dib uga qarxay iyadoo kooxda Taalibaan dhowr degmo laga qabsaday. Ciidamo daacad u ah dowladdii dhacday ee Afghanistan ayaa Jimcihii Taalibaan dib uga qabsaday saddex degmo oo ku yaala waqooyiga dalkaasi, maalmo uun kadib markii ay kooxdu dib u aas-aastay maamulkeedii 20 sano kahor laga xil wareejiyey. Warbaahinta bulshada ee taabacsan Taalibaan waxaa lasoo dhigay muuqaalo iyo qoraallo xaqiijinaya in ciidamadooda ay dib uga soo gurteen gobolka Baghlan, waxaana ay sheegeen ugu yaraan 15 dagaalamayaal Taalibaan ah inay ku dhinteen, 15 kalena ay ku dhaawacmeen iskahorimaadyo ka dhacay halkaasi oo ciidanka dowladda weerarada rogaal celiska ay soo qaadeen qayb ka ah. Cabdulxamiid oo ah taliye maxalli ah oo kooxda ka tirsan islamarkaana lagu tilmaamo inuu ka mid yahay kuwa ugu saameynta badan ee dhaqdhaqaaqa qabsashada guud ahaanba gobolada dalkaasi ay qabsatay kooxdan, ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo xoogan oo ku saabsan inay dib isaga caabinayaan ciidamo uu sheegay inay yihiin calooshood u shaqaystayaal doonaya in dadka reer Afghanistan aysanba ku noolaan nabad. Waxaa sidoo kale aad iyo aad loo hadalhayaa hadalhayn la xiriirta inay suuragal tahay in ciidamada dowladdii dhacday ay mar kale dib ula wareegaan deegaano muhiim ah iyo gobollo, taasi oo xaalad dagaal mar kale dhex gelinaysa dalka Afghanistan oo maalmihii ugu dambeeyeyba si hoose kacdoono looga sameynayay kuwa oo ka dhana kooxda Taalibaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay irdaha u laabi doonto qaar badan oo ka mid ah jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwooda ka shaqeeya magaalada Muqdisho oo taya ahaan aan wanaagsanayn. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa soo hadal qaaday in inta ka horeysa doorashada isaga uu u hanweyn yahay in irdaha loo laabo jaamacado uu sheegay in been ay u sheegaan waalidiinta iyo ardaydaba, kuwa oo aan cidna wax barin sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana shuruudo looga baahnaa aan soo buuxin. Wasiirka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in wasiirka cusub ee imaan doona xitaa uu ku dhiirigelinayo in uu dagaal xooggan la galo jaamacadaha aan tayada lahayn ee marba marka ka dambeysa kusii kordhaya gudaha magaalada Muqdisho. Soomaaliya maadaama ay burbur xooggan kasoo kabsanayso ayaa wasaaradda dhowaan waxa ay soo gudbisay jaamacadaha ugu wanaagsan guud ahaanba dalka oo intooda badan caasimadda Muqdisho ka howlgala, kuwa oo laga soo tegay magacyo jaamacado dhowr ah oo gudaha dalka ku yaala oo xilligan loo arko inay yihiin jaamacado xilligan aanba waxba kusoo kordhinayn bulshada dhibaato mooye. Jaamacadaha ku yaala gudaha dalka intooda badan ma aha kuwa dowladda hoostaga, waana kuwa si gaara loo leeyahay, waxaana loo arkaa in tallaabadan ay noqon karto mid markaasi caqabad weyn ku noqonaysa dad badan oo jaamacado iska furtay oo qaarkood heerkooda aqooneed aan si rasmi ah loo ogeyn halka uu gaarsiisan yahay. Ugu dambeyntiina, shirka ka furmay magaalada Muqdisho falanqeyn kooban oo la xiriirta haddii aan dib ugu laabano shirkan, wax walba oo kasoo baxa isbeddel siyaasadeed oo doorashada la xiriira ayaa ka dhalan kara. Shirkan waxa uu qeyb ka noqonayaa shirar dhowr ah oo uu dibadjoog ka yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale shirkan ayaa laba un mid u noqon doona guud ahaanba Soomaalida. Kow, in beesha caalamka ay ku qancaan hanaanka doorasho ee loo dejiyey golaha shacabka in ay kaga duwanaato doorashada aqalka sare oo fashil xoogan uu ka yimid, qof walbaana xubnaha uu doonayo uu soo saartay marka la eego dhammaan shanta madaxweyne maamul goboleed ee hadda shirkan ku wada sugan. Labo, in beesha caalamka ay ku qanci weyso istaraatiijiyadda ay wadaan hoggaanka Soomaalida oo ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo oo qeyb ay ka tahay golaha shacabka iyo sida loo dooranayo, dhaqaalaha ku baxaya iyo sida musuqmaasuqa looga fogaanayo.
Sidoo kalena waxaa shirkan cajiibka ah uu noqonayaa mid bannaanka u soo saaray in khilaaf xooggan uu ka dhex jiro guddiga doorashooyinka qaran ee heer federaal ee doorashooyinka dadban, oo habraac dhowaan ay soo saareen dib looga wada hadlayo, habraac cusubna lasoo saarayo. Inkastoo xubno ku jira guddiga ay sheegeen in habraacaas sida sharciga waafaqsan aan xilligiisii lasoo saarin, haddana lama oga madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir sida ay xaaladan uga wada hadli doonaan una xaqiijin doonaan inay soo saaraan habraac aan u adeegeyn Villa Soomaaliya ama mucaaradka oo keliya. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheeda kala socda, waxaana dhowaan ay codsadeen in la ballaariyo kulmo muhiim ah oo kulankan uu qayb ka yahay, oo iyagu ay kasoo qayb galaan, beesha caalamka laga soo qaybgeliyo si loo wada hadlo, islamarkaana fashil kale oo ku yimaada doorashada sanadkan 2021-ka looga fogaado. Iyadoo xaalka uu sidaa yahay ayaa la eegi doonaa sida uu shirkan ku bilowdo iyo weliba jawiga ugu horeeya oo ay isla qaataan dhammaan madaxda maamul goboleedyada, oo la fahansan yahay in Jubbaland iyo Puntland iyagu ay yihiin budo gaar u tuman oo mar walba isbahaysigooda uu yahay mid adag. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, muuqaaladeena la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.